الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل فيما يترتب على لزوم الرهن. إذا لزم الرهن، rahnigu markuu laasim noqdo, falyadu gacanku hayntu fiihi filmarhuuni, shayga la rahmay gacanta lagu hayo, lilmurtahini bay u sugnaatay. Walaa tusaalu, gacanta lama zuuliyo, ilaa lilintifaaci, isticmaali darteed maahane, kamaa sabaqa, sida hormartay. Walow sharataa, hadday shardiyaan raahinkii iyo murtahinkii, wadcahu, marhuunka dhigiddiisa, cinda cadlin, qof caadila agtii la dhigo, jaaza, way bannaanta. Aw cinda thnayni, laba agtood in la dhigo hadday shardiyaan, wanasaa, oo ay caddeeyaan, calaa ijtimaacihimaa, kulmidooda, calaa xifdihi, marhuunka xifdigiisa ay ku kulmaan, aw ilinfiraadi, ama gooni noqoshada, bihi, bixifdi lmarhuun, marhuunka xifdigiisa mid walba uu la gooni noqonayo, fadaaka, arrinku sidaa weeyaan. Wain adlaqaa, hadday idlaaqaan, falaysa liaxadihimaa, midkood uma bannaana, alinfiraadu, la gooni noqosho, fil asaxi. Walow maata alcadlu, kii caadilkaa hadduu dhinto, aw fasaqa, ama faasiquu noqdo, jacalaahu, marhuunkii waxay yeelaan labadii caaqil, xaysu yatafiqaani, meeshay isku waafaqaan. Wain tashaaxaa, hadday isqabsadaan, wadacahu alxaakimu, xaakimkii ayaa dhiga, cinda cadlin, mid caadila agti. Rahnigu qabdiga ayuu laasim ku noqonayay, min jihati raahin unbuuna laasim ka noqonaya. Marka uu laasim noqdo ee shayga marhuumka ahaa ee rahanta laga dhigayay kii daynta lahaa uu qabdiyo, uu guddoomay, gacankuhayntiisa isagaa yeelanayo. Waxaa looga zuulin karaa oo looga qaadi karaa isticmaal dartii, sida aan soo marnay, isticmaalkii aan shayga nuqsaaminayn inuu u ceshado raahinkii way u bannaanay. Haddii ay ku heshiiyaan midka rahanta dhigayo iyo kan loo dhigayo, shayga rahanta loo dhigayo labadooda midna inuusan hayn ee loo dhiibo qof saddexaad oo ay ku kalsoon yihiin, cinda cadlin buu sheekhu ka cabiray. Hadduusan cadli ahaynna waa la mid, iyagu hadday ku heshiiyaan way bannaan tahay. Kii ay ku heshiiyeen ayaa markaa loo dhiibaya oo haynaya. Haddii laba qofood ay u dhiibaan oo ay yidhaahdaan labadiinnu waad wada haynaysaan oo mid gooni u hayn kara ma laha, mas-uul baad ka wada tihiin, ama ay yidhaahdaan mid walbaahi wuu haynayaa shaygan rahanta, goonidiisa wuu hayn karaa, arrintaasi way caddahay oo sida ay u shardiyeen oo ay u caddeeyeen baa loo raacaya. Laakiin hadday shardiyaan shaygaa rahanta noqonaya hebel iyo hebel baa loo dhiibaya, si wada jira miyay u wada haynayaan mise gooni mid walba wuu u hayn karaa, midna ma aysan sheegin, inay wada haynayaan unbaa lagu xambaaraya. Mid si gooniya shayga u hayn kara markaa ma laha sida asaxa. Sidey marka u wada haynayaan? Meel iyagu ay wada leeyihiin ayay dhigayaan, ama dhul ay wada leeyihiin, ama guri ama garaash, meel ay wada leeyihiin ayay shaygii wada dhigayaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay mid walbaahi gooni wuu u hayn karaa, maxay labadoodu ha wada hayaan, mashaqo ayaa ka imaanaysa. Kii cadliga ahaa ee loo dhiibay shayga rahanta ah haddii uu dhinto Ama uu faasiq noqdo, labadii raahinkii iyo murtahinkii shaygaa ayay dhigayaan meeshii iyagu markaa ay doonaan, meeshii ay doonaan ayay dhigayaan. Haddii uusan dhimano iyagu ay ka soo qaataan oo ay isku waafaqaanna way u bannaan tahay, xataa xaaladiisu aysan isbedelin. Hadduu dhinto ama uu faasiq noqdo, markii horena cadaalad loogu dhiibay, way ka qaadan karaan, iyadoo waxba aysan iska bedelinna way ka qaadan karaan. Kabacdi meel ay isku waafaqaan bay dhigayaan. Haddii meelna ay isku waafaqi waayaan oo ay isqabsadaan, maxkamadda ayaa kala saaraysa oo shayga rahantaa qof cadli ah u dhiibaysa. Wayastaxiqu, wuxuu mudanayaa bayca almarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay in la gado, cinda alxaajati. Ama wayustaxaqu, xaq baa loo yeeshaa, baycu lmarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay gadidiisa, cinda alxaajati, marka loo baahdo. Wayuqadamu, waxaa la hormarinayaa, almurtahinu, kii rahanta qaatay ayaa bithamanihi, marhuunka lacagtiisa lagu hormarinaya. Wayabiicuhu, waxaa gadaya, alraahinu, kii rahanta dhigay, aw wakiiluhu, ama wakiilkiisa, biidni lmurtahini, kii rahanta qaatay idankiisa buu ku gadaya. Fain lam ya'dan, hadduusan idmin, qaala lahu alxaakimu, qaaligii baa wuxuu ku yidhaahdaa: ta'danu aw tubri, waad fasaxaysaa in la gado ama deyntii aad lahayd baad cafinaysaa. Walow talaba almurtahinu, kii rahanta qaatay hadduu dalbo, baycahu, marhuunkii in la gado, fa aba araahinu, ee kii rahanta dhigay uu diido, alzamahu alqaadi, qaaliga ayaa raahinka ku laasimiya, qadaa'a dayni, deynta bixinteeda, aw baycahu, ama marhuunka gadidiisa. Fa in asara, hadduu ku adkaysto midna inuusan yeelin, baacahu alxaakimu, qaaliga ayaa gada. Shayga rahanta loo dhigay beeciisa ayaa xaq loo yeelanaya markii loo baahdo. Marka loo baahanayo waa xilligii deynta in la bixiyo lagu talagalo, lagu ballamay. Marka la gaaro, kii deynta lagu lahaa ee rahanta laga haystana uusan bixin, marka murtahinkii wuxuu xaq u yeelanayaa shaygaa rahanta loogu dhigay inuu gado. Marka la gado, lacagtiisii ayaa laga siinayaa kii deynta lahaa intii deyntiisu ay ahayd. Dad kale oo deymala hadday jiraanna isagaa lagu horumarinaya, maxaa yeele xaqiisu dimmada oo keliya kuma tacalluqee, cayntan rahanta u taallay buu ku tacalluqa. Yaa iibinaya marka? Waxaa iibinaya raahinkii. Shaygan qofkii lahaa ee awalba rahanta u dhiga ayaa gadaya, isagaana deynta lagu leeyahay. Nafsad ahaantiisa ayuu shaygii iibinaya ama qof buu u wakiilanaya. Kii rahanta loo dhigay ee deynta lahaana wuu fasaxaya, idankiisa ayaa lagu gadaya, maxaa yeele shayga marhuunka isagaa haystay. Marka waxaa leeyahay shaygii waa la iibinayaa, waa inaad idanto. Haddii uu idmi waayo, uu diido, maxkamaddii baa waxay ku leedahay: shaygan in la gado oo xaqaagii lagaa siiyo oggolaaw, haddii kale xaqii aad lahayd ayaad cafinaysaa, deyntii aad ku lahayd baad iska cafinaysaa. Haddii murtahinku uu dalbo in loo iibiyo, kii rahanta loo dhigay ee deynta lahaa ayaa hadda wuxuu leeyahay: waqtigii waa la gaaray, deyntii ma aadan siin, shaygan rahanta aad iigu dhigtay iibi ee xaqayga iga sii. Kii shayga lahaa ee rahanta u dhigana waa diiday inuu iibiyo. Maxkamaddii baa markaa laysla tegayaa oo qaaligii ayaa raahinka ku qasbaya imaa inuu deynta lagu leeyahay iska bixiyo ama shaygaan rahanta ahaa inuu iibiyo oo xaqa uu ka bixiyo. Haddii labada midna uu yeeli waayo, shaygii rahanta ahaa qaadiga ayaa gadaya, deyntii lagu lahaa qofkaas ayuuna ka bixinaya. Walow baacahu, shaygii marhuunka ahaa hadduu gado, almurtahinu, kii rahanta loo dhigay, biidni raahini, kii rahanta dhigay idankiisa uu ku gado, falasaxu wuxuu yahay annahu isagu inbaaca, hadduu gaday shayga, bixadratihi, bixadrati raahini, Meel raahinku uu joogo uu ku gaday, saxa, beecu wuu ansaxaya. Wa ilaa, haddii kalena, falaa, ma ansaxayo. Kii shaygan rahanta u haystay waqtigii marka la gaaro deyntiisiina aan la siin ayuu idan weydiistay raahinkii, shaygii waan iibinayaa buu yidhi, wuu u fasaxay, wuu u wakiishay. Waxaa la rabaa markaa inuu ku gado meel raahinku uu joogo, yacnii shaygan qofkii lahaa meel uu joogo waa inuu ku iibiyo, haddii kale ma ansaxayo beecu sida asaxa, liannahu muttaham weeyaan. Shaygan hadda qiimihii uu joogay inuu ku raadiyo dan kama laha, ee dantiisu waxay tahay shaygan inuu gado, deyntii uu lahaana lacagtiisa uu ka goosto. Fa yutahamu fi listicjaali wa tarki annadar. Waxaa marka lagu tuhumayaa inuu beycii dedejinayo, maslaxadii uusan u fiirinayn. Waa marka qofkii lahaa uu maqan yahay ee raahinka ah. Ama raahinkii hadduu joogo, isaga ayaa maslaxadiisa sheegaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, mutlaqan waa ansaxaya, oo haddii shay kale inuu gado loo wakiilan lahaa oo kale weeyaan. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay marnaba ma ansaxayo, sababtoo ah idankan loo idmay waxaa ku jira tawkiilun fii maa yatacallaqu bixaqihi, wax isaga xaqiisii uu ku xiran yahay in loo wakiishay ayaa ku jirta. Qofkuna xaqiisa raadsashadiisa cid kale wakiil ugama noqdo. Haddii uu yidhaahdo raahinkii, qofkii shayga lahaa, murtahinka uu ku yidhaahdo bichu bikada, intaas ku gad, hadduu yidhahdo lacagta uu xadido, marka meesha tuhmadu way ka baxaysaa, beecuna wuu ansaxaya. Wa ilaa falaadaas markaa ma imaanayso. Walow shurida, haddii la shardiyo, an yabiicahu, marhuunka inuu gado, alcadlu, qofkii caadilka ahaa ee loo dhiibay, markii waqtigii la gaaro, jaaza, shardigan waa bannaaya. Walaa tushtaradu, mana la shardinayo, muraajacatu raahini, kii rahanta dhigay in la muraajaceeyo lama shardinayo, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Fa idaa baaca, cadligu markuu gado shaygii marhuunka ahaa ee lacagtii uu gacanta ku soo dhigo, faathamanu, lacagtu, cindahu, cinda alcadli, qofka caadilka agtiisa xaaluu yahay, min damaani araahini, kii rahanta dhigay damaankiisa ayuu ka ahaaday, xataa yaqbidahu lmurtahin, ilaa murtahinku uu qabdinayo. Shaygii rahanta ahaa haddii markii horeba loo dhiibay qof saddexaad oo caadil ah ee weliba lagula ballamay waqtigaas marka la gaaro ee ninka shaygan leh ee rahanta u dhigay dayntii lagu lahaa uusan bixin waad iibinaysaa. Hadhow marka waqtiga la gaaro wuu iibinaya. Shaygan qofkii lahaa ee raahinka ahaa inuu hadda muraajaceeyo oo uu idan weydiistana uma baahna, oo shardigaas hore ayaa idanku uu la socda. Sida asaxa sidaa weeyaan. Weji labaad baa wuxuu leeyahay maya, waa la shardinaya, waa inuu hadhow markii waqtiga la gaaro raahinkii u weydiiyo shaygii ma iibiyaa mase deyntii lagugu lahaa waad iska bixinaysa, sababtoo waxaa dhici karta deynta meel kale inuu ka bixiyo ayaa dhici karta. Amaa qofka murtahinka ah isaga muraajacadiisu shardi weeyaan, sida ciraaqiyiintu ay yidhaahdeen, tushtaratu muraajacatuhu qatcan bay yidhaahdeen. Imaamulxaramayn iyo maraawisyaduna waxay yidhaahdeen laa khilaafa annahu laa yuraajac. Laba daraf bay kala istaageen, laakiin sida muctamadka ah waa sida ciraaqiyiintu ay sheegeen, oo murtahinkii waa in la weydiiyo idan intaan shaygan la iibin. Sababtuna waxay tahay fa rubbamaa amhala aw abra'a, waxaa dhici karta waqti kale inuu ugu sii daro uu yidhahdo bal waan sugayaa ilaa uu deynta ka bixiyo ama uu iska cafiyaba, markaana loo baahan maayo shaygii rahantaha in la iibiyo. Fa idaa baaca, markii cadligii uu gado shayga, wa qabada thamana baa ku jirta, thamankiina uu qabdiyo, marka hore ayuuna thamanka qabdinaya, kabacdi buu shayga sallimaya. Fathamanu cindahu min damaani raahin, lacagtaas uu hayo wuxuu u hayaa raahinkii ilaa murtahinku uu ka qabdinayo. Macnaa lacagtaasi markaa haddii ay talafto Waxay ka talaftay waa raahinkii ee murtahinkii maaha. Ninkan cadliga ee hadda hayana ammaano ayay ku tahay, wa huwa amiinun fiihi, amiin buu ku yahay. Oo haddii uu yidhaahdo shaygii waan iibiyey, lacagtiisiina waa layga xaday ama waa layga dhacay ama waa iga luntay, qubila qowluhu biyamiinihi, hadalkiisa waa la aqbalayaa haddii uu dhaarto. Hadduu yidhaha laakiin murtahinka ayaan u dhiiba oo iga qaatay, murtahinkiina uu yidhaha waxba kama aanan qaadan, laga yeeli maayo. Markaa murtahinka hadalkiisa ayaa la qaadanaya, kan kale markhaati ayaa laga raba. Walow talifa thamanuhu, shaygii marhuunkaa lacagtiisii haddii ay talafto, fii yadi alcadli, kii caadilkaa gacantiisa ay ku talafto, waaba laga dhacay maalan, huma istuxiqa almarhuunu, kadibna shaygii rahanta loo dhigay baa la yeeshay, kii rahanta u dhiga maahane qof kale ayaa yeeshay, wuuna qaatay, kii laga iibiye baa laga qaatay. Fa in shaaa almushtari, kii iibsaday haddii uu doono, rajaca cala alcadli, cadligii buu kula laabtaa oo lacagtiisii uu sheegtaa. Wa in shaaa hadduu doonana cala araahini, kii rahanta markii hore dhigay buu ku laabtaa. Waalqaraaru, damaanka sugnaanshihiisuna calayhi cala araahini weeyaan. Qofkii cadliga ahaa ee shayga rahanta hayay waqtigii markii la gaaro wuu iibiyey, oo maalan shaygii $1000 buu ka bixiyey, $1000kii wuu soo qaaday, waa laga dhaca ama waa laga xaday, way un talaftay. Markii lacagtii ay talaftay, thamankii uu talfay, ayaa shaygii uu iibiyey rahanta ahaa qofkii uu ka iibiyey cid kalaa ku qabsatay, kuu xidhaan shaygan annagaa iska leh, markhaatina way u keeneen, waa laga qaato, maxkamaddii waa ka xukuntay. Ninkii marka wuu soo laabanaya shayga laga iibiyey, hanti qof kale uu cid kale ay leedahay ayaad iga iibisay buu leeyahay. Marka lacagtiisii buu rabaa, lacagtii wuxuu u sheegan karaa cadligii ka iibiyey, cadligii ka iibiyey buu u sheegay, kunkaygii dollar isii buu leeyahay. Marka cadligii kunkii dollar wuu siinaya, isaguna raahinkii buu kula laabanaya oo uu leeyahay kunka dollar adaa lagaa raba. Waxaa kaloo u bannaan qofkaa shayga laga qaatay ee lacagtiisa raadsanaya marka horeba inuu raahinkii aado, shaygaan qofkii rahanta u dhigay markii horeba uu cadligan u dhiibay inuu aado, isaga uu u sheegto. Isaga markii loo sheegto ee uu bixiyana, isaga unbaa magta lagu lahaa ee cid kale uu kula laabanaya ma jirto. Walaa yabiicu alcadlu, qofka cadliga ma iibiyo shaygaa rahanta loogu dhiibay ilaa bithamani milihi, shayga oo kale lacagtiisa inuu ku iibiyo maahan, xaalan xaal uu yahay xaal mid hadda la joogo waqtigiisa beecaas, min naqdi baladi, ama thamankaasi xaal yahay mid xaal oo waqtigiisa hadda la joogo, min naqdi baladihi, beledkiisa, beledkaa la joogo lacagtiisana uu ka ahaaday thamankaas. Fa in zaada, hadduu kordhiyo lacagta raaqibun mid raba badeecada ama shayga, qabla inqidaa'i alkhiyaar, khiyaarka dhammaanshihiisa ka hor, falyafsakh, ha fasakho, walyabichu, hana ka gado. Qofka cadliga ee la yidhi markii waqtiga la gaaro waad iibinaysaa, sida maslaxadu ay tahay ayuu ku iibinayaa. Oo qof wakiila siduu wax u gadi jiray, shaygaas lacagtii uu joogay ayuu ku gadaya ugu yaraan. Lacag daynana ku gadi maaya, haddadaan lacag oo kaasha ayuu ku gadaya. Lacagta beledkaas laga isticmaalo ayuuna ku gadaya. Saddexdaa masalaba waa inuu ilaaliyo. Haddii mid ka mida uu khilaafo, beecu ma ansaxayo. Haddii shaygii thamanulmithli uu ku gaday, shaygaani $100 buu joogay, 100kii buu ku gaday, iyadoo khiyaarulmajliskii uu jiro ama khiyaaru shardi uu jiro, ayaa waxaa yimid qof lacagtii boqolkahayd ka badan shaygii ku raba oo 110 waan ku qaadan lahaa ayuu leeyahay. Cadligii waxaa laga rabaa beecii hore inuu fasakho, maadaama fursad uu haysto, weli khiyaarkii uu jiro, waa inuu fasakho ee midkan siyaadada wata uu ka iibiyo. Sida inuu yeelaa laasim weeyaan. Haddii uusan yeelinna wuuba iska fasakhmayaaba, maxaa yeele maslaxadii inuu khilaafsan yahay caqdigu baa caddaatay. Fain lam yafcal infasakha fi lasaxi. Falyafsakh walyabichu marka la yidhi, waxaa ka muuqata marka hore inuu faskhi samaynayo oo caqdigii hore uu fasakhayo, beecii hore, mar beec labaadna haddana uu samaynayo.
Taa laakiin waxaaba ka fiican baa la yidhi qofka labaad inuu ka gado. Kii hore waan fasakhay isagoo aan dhihin ayuu qofka labaad ka gadaya. Wayakuunu faskhan lilawali, kii hore ayayna markaa fasakhid u noqonaysa. Qofka labaad ee siyaadada waday buu ka gaday, kii horena fasakhid bay u tahay, midkan labaadna beec uu ka gaday bay u tahay. Sidaas ayaana fiican oo ka fiican inuu beecii hore fasakho isagoo midkii labaad aan weli gelin. Maxaa waxaa dhici karta kii hore marka uu fasakho midkan labaad inuusanba beeca aqbalin oo uu yidhahdo waan ka bax, maba rabo, meel cidla ayuu markaa ku soo dhacaya. Wa mu'natu lmarhuuni, shayga rahanta loo dhigay qarashkiisu cala raahini, raahinka dushiisa ayuu ahaaday. Wayujbaru, waa lagu qasbaya raahinka calayha, calaa mu'nati almarhuun, qarashka shayga rahanta loo dhigay, lixaqi lmurtahini, kii rahanta loo dhigay xaqiisa dartii baa loogu qasbaya cala saxiixi. Walaa yumnacu raahinu, qofka rahanta dhigay looma diido, min maslaxati almarhuun, shayga rahanta loo dhigay maslaxadiisa, ka fasdin, xidid sarid oo kale, wa xijaamatin, iyo toobin. Wa huwa marhuunkuna amaanatun weeyaan fii yadi lmurtahini, gacantii murtahinka ku sugan. Walaa yasqudu, ku dhici maayo, bitalafihi, marhuunka talfidiisa, shay-un min deynihi, shay ka mida deyntii murtahinku uu lahaa ku dhici mayso. Shaygan rahanta aad u dhigtay haddii uu yahay wax u baahan qarash, oo waa neef maalan, biyo iyo calaf buu u baahan yahay, daabaddii oo kale calaf bay u baahanaysaa, ama sidoo kale wixii hadday beer ay tahay oo geedihii in la waraabiyo loo baahanayo, oo mirihii in la guro la qallajiyo loo baahanayo, ama shaygaani wuxuu u baahan yahay maalan meel lagu xifdiyo, gaarigii garaash in la geliyo ayuu rabaa, garaashkiina qarash buu rabaa. Wixii qarash ah ee shaygan rahanta loo dhigay loogu baahan yahay, shayga qofkii lahaa ee rahanta u dhigay ayaa laga rabaa, ee midka deynta leh ee rahanta loogu dhigay lagama rabo. Shaygan qofkii lahaa ee rahanta u dhigay ayaa qarashkaas laga rabaa. Haddii qarashkii uu bixin waayana maxkamaddaa laga dacweynaya, maxkamaddaana ku qasbaysa, sababtoo ah shaygan qof kale xaqiis baa ku tacalluqa oo murtahinkii ah. Wej labaad baa wuxuu leeyahay hadduu diido lagu qasbi maayo, laakiin maxkamaddii waxaa u furan shaygan uu rahanta u dhigay qayb ka mida inay gaddo si inta kale markaa loogu bixiyo qarashkii, haddii wax qayb la gadi karo uu yahay. Qofka shayga rahanta uu u dhigay isaga ayaa iska leh, wuuna isticmaali karaa sida aan soo marnay. Shaygaas maslaxadiisa inuu ka taliyana loo diidi maayo. Oo maalan neefkii uu u dhigay rahanta haddii uu daweynayo, dawo ay maslaxa ugu jirto, loo diidi maayo. Addoonkii uu rahanta u dhigay inuu daaweeyo, toobin iyo xidid sarid iyo waxyaalo lamida uu ku daaweeyo, loo diidi maayo. Guud ahaan shayga rahanta loo dhigay maslaxadiisa wixii ah inuu ku sameeyo raahinkii loo diidi maayo. Shayga qofka haya ee murtahinka ammaano ayuu ku yahay, ee madmuunkuma aha. Ammaano haddii uu yahay marka taqsiir ama tacaddi in la helo maahane loo sheegan maayo shaygaasi haddii uu talfo. Wuxuu yidhi gaarigan ama shaygan rahan baan kuugu dhigay, wuu ku wareejiyey, shaygii baa talfay, neefkii baa dhintay, looma haysto ilaa idaa tacaddaa fiih, ilaa inuu tacaddi sameeye maahan. Haddii shaygii rahanta loo dhigay uu talfo, uu halaagsamo ama la xado, deyntu sideedii weeyaan. Oo qofkii rahanta loo dhigay ee deynta lahaa la dhihi maayo shaygii aan rahanta kuugu dhigay, hantidii aan kuu dhiibay ayaaba meesha ka baxday, waxba iguma lihi, ama wixii aad ugu lahayd intaas baan kaa dhimaya, ma la dhahay. Awalba ammaano ayay ahayd, isaga loo sheegan maayo, xaqiisii marka baaqi weeyaan. Wa xukmu faasidi alcuquud, caqdiyo midkooda faasidkaa xukunkiisu xukmu saxiixiha, caqdiyo midkooda saxiixa xukunkiisa oo kale weeyaan. Fi damaani, damaankii buu kala xukun yahay. Walow sharata, hadduu shardiyo, kowna almarhuuni, shayga rahanta loo dhigay noqoshadiisa, mabiican lahu, mid isaga laga gaday inuu noqdo, cinda alxuluuli.
Xaalli noqosho agteeda, deynta xilligeeda marka la gaaro, fasadaa, rahniga iyo beecuba faasid bay noqdaan. Wa huwa, shayga rahanta loo dhigana, masalada qabla almaxilli, waqtigii deynta ay imaanayso xilligeeda la gaaraya ka hor xaal uu yahay, ammaanatun, ammaano weeyaan. Xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixihaa fi damaani wa cadamihi, waa qaacido ama waa daabit weeyaan. Cuquudda midna waxaa ka dhalanaya damaan, midna waa ammaana. Oo rahniga oo kale, shaygan qofka rahanta loogu dhiibo ammaano ayuu ku yahay. Caariyadii oo kalena, shayga qofka la caariyeeyo madmuun buu ku yahay. Rahniga saxiixa oo caqdiga shuruudiisu dhammaystiran taha ah iyo rahniga faasidka ah xagga ammaanada isku mid bay ka yihiin. Shaygan qofkii mar rahan ahaan haddii loogu dhiibay, ama rahnigu saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdee, ammaano ayuu ku yahay. Shaygan haddii caariye loogu dhiibay, caariyadu ama saxiix ha noqoto ama faasid ha noqotee, shaygani madmuun buu ku yahay. Tusaale ayuu marka sheekhu keeno, wuxuu yidhi haddii marka shaygan rahanta loo dhigayo lagu shardiyo shaygan rahan baan kuugu dhigay, waqtigii marka la gaarana oo xilligii deynta la gaaro deynta aanan bixinna, adiga ayuu kaa gadaya, adiga deyntale laftirkaaga ayuu kaa gadaya. Sidaa haddii la yidhaahdo, rahniguna faasid weeyaan, baycuna faasid weeye, lita'qiiti arahni wa tacliiqi albayci. Labadu waxay faasid u noqdeen rahnigii baa mu'aqat ah oo ilaa xilligii deynta lagu ballamay laga gaarayo ayuu shaygaani rahanya. Waa mu'aqat marka ilaa xilligaas oo keliya. Xilligaa wixii ka dambeeya rahan maahan ee waa mabiic, mid adiga lagaa iibiyo weeye. Marka rahniga fasaadkiisu tacqiidku u laabanaya, beecuna waa mucallaq oo xilligii deynta lagu ballamay marka la gaaro ayaan kaa gaday isagoo yidhi oo kale wey. Tacliiqaasna beecu ku ansixi maayo. Rahniga haddii fasaadkiisu uu tacqiidka u laabanayo, waqtiga haddii meesha laga saaro faasid ma noqonayo ayaa laga fahmaya. Oo tusaale ahaan hadduu yidhaahdo shaygan rahan baan kuugu dhigay, haddii aan xaqii aad igu lahayd bixin waayo, waa mid adiga kaa gadan weyn, markaas baan kaa iibiyey. Beecu waa faasid mar walbo, waa mucallaq, laakiin rahnigu markaas faasid maahan buu Subki leeyahay, sababtoo waqti kuma xirna, ilaa waqtigaas lama dhihin. Haddii markii rahniga uu faasid noqdo, shaygiina qofka loo dhiibay xilligii inta laga gaarayo isaga ayaa haynaya, ammaano ayuuna ku yahay. Ilaa xilliga laga gaarayo ammaano ayuu ku yahay. Mar haddii waqtigii la gaaro intii rahanta uu ahaanayo lagu ballamay uu ka baxana, madmuun ayuu ku noqonaya hadduu sii hayo. Wayusadaqu, waa la rumeeyaa, almurtahinu, kii rahanta qaatay, fii dacwa talafi, talfid sheegashadeed baa lagu rumeeyaa, biyamiini, dhaartiisa lagu rumaynayo. Walaa yusadaqu, ma la rumaynayo, fi raddi, fii dacwa raddi, celin inuu sheegto raahinkii uu celiyey, cinda alakhariina, culammada badankooda agtooda. Murtahinka shaygaasi ammaano ayuu ku yahay. Amiin mar hadduu yahana, amiinka qowlkiisa waa la aqbalaa biyamiinihi, waa la aqbalayaa biyamiinihi ama waa la rumaynayaa, dhaartiisa lagu rumaynayaana waxaa loola jeedaa isaga ayaa muddacan calayhi ah, oo haddii kan kale uu markhaati keensan waayo, kan baa u dhaaranaya, waana la rumaynaya. Marka hadduu yidhaahdo shaygii aad rahanta iigu dhiibtay, rahanta iigu dhigtay, waa layga xaday, waa layga dhacay, waa talfay, hadduu yidhaahdo, warkiisa waa la rumaynayaa. Markhaati khilaafsana haddii aan lahayn, isagaa dhaaranaya, waana la rumaynaya. Laakiin hadduu yidhaahdo shaygii aad rahanta iigu dhigtay waan kuu soo celiyey oo adiga iga qaatay, markaa la rumayn maayo. Markhaati ayaa laga rabaa inuu celiyey, markhaati baa looga rabaa. Culimmada badankoodu sida ay qabaan waa sidaa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa la rumaynaya, oo dacwa talaf iyo dacwa raddi farqi uma dhexeeyo. Shayga waa la xaday ama waa halaagsamay haddii laga yeelay, Waan celiyana ha laga yeelo bay leeyihin. Waana sida asalka ah oo qofku mar haddii amiin uu yahay, yuqbalu qowluhu fi talafi wa fi raddi, labadaba waa la aqbalay. Oo muudaci oo kale, qofka wadiicada loo dhiibay, qofka wakiilka ah, qofkii shariiga ahaa, caamilkii qiraadka, kulli mid walba oo amiin ah, shaygii waa talfay iyo waan soo celiyay, labadaba waa laga yeelaa. Murtahinkii marka waa laga soo reebay, oo murtahinka waa la waa amiin, dacwa talaf waa laga yeelayaa, laakiin dacwa raddi laga yeeli maayo. Taasna waxaa kula mid ah almustaajir. Almustaajir qofka kiraystaha ah baa kula mida, oo shayga aad soo kiraysatay ammaano ayuu kugu yahay, adigana amiin baa tahay. Shaygii wuu halaagsamay, kii kiraystay hadduu yidhahdo ama waa layga dhacay, waa la aqbalayaa hadalkiisa biyamiini, laakiin waan soo celiyay hadduu yidhaahdo laga aqbali maayo, markhaati inuu keeno maahan. Amiinka labadaas baa laga soo reebaa. Kullu amiinin iddaca aradda yusadaqu biyamiinihi, kullu amiinin iddaca aradda yusadaqu biyamiinihi ila almurtahina waalmustaajir. Labadaas unbaa laga soo reebay. Labadana waxaa looga soo reebayaa mid walbaa shayga wuxuu u qabdiya ligaradi nafsihi, isaga maslaxadiisa ayuu shaygan u qaaday, marka tuhmo ayaa ku jirta. Walow wati'a almurtahinu, qofkii rahanta qaatay haddii uu jimaaco almarhuunata, addoontii rahanta loogu dhigay, bilaa shubhatin, shubha la'aan, fazaanin, mid sinaysta weeyaan, oo xaddu zina ayaa lagu oogaya, maharna waa laga rabaa haddii gabadha uu qasbay. Walaa yuqbalu, ma la aqbalayo, qowluhu inuu yidhaahdo jahiltu taxriimahu, wadciga xaaraam noqoshadiisa jaahil baan ka aha, ilaa an yaqruba islaamuhu, islaamidiisu inay dhowdaha maahane, aw yansha, ama uu ku soo barbaaro bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, baadiyo meel ah oo culummo aysan joogin, culummadiina ka fog inuu ku soo barbaaro maahane. Marka jimaaca inuu xalaal yahay iyo in kale jaahil baan ka ahaa waa la aqbalayaa, marka xadkii lagu oogi maayo, laakiin maharkii waa laga rabaa, maharkii waa laga rabaa. Bilaa shubhatin markuu sheekhu ku yidhi, waxaa taa ku baxaysa haddii shubha ay jirto oo wuxuu u malaynaya xaaskiisii ama addoontiisii, sidaas buu ugu qaldamay, marka xadna xad ku waajibi maayo, laakiin maharkii waa laga rabaa. Wain wati'a, haddii gabadhii rahanta loogu dhigay uu jimaaco addoonta ahayd, biidni raahini, kii rahanta ugu dhigay idankiisa uu ku jimaaco. Wuxuu yidhi gabadhaa dayntaad igu lahayd rahan ugu hayso addoonta ah, waadna isticmaali karta. Wuu isticmaalay, waa xaaraan iyaduna. Qubila dacwaahu jahla taxriim, marka waa la yeelayaa xaaraan noqoshada inuu ka jaahil ahaa inuu sheegto, waa la yeelayaa fil asax, leanna waa arrin qarsoonaa karta weeya. Wejka labaadna wuxuu leeya maya, masaladan iyo tii hore waa isku mid, inuu yahay qof islaamnimada ku cusub ama meel culummada ka fog ku soo barbaaray maahana, si kale looga aqbali maayo. Haddii jahligiisa la aqbalana falaa xadda, xad ku waajibin maayo. Wayajibu almahru, laakiin mahar baa waajibaya in akrahahaa, haddii gabadha uu qasbay addoonta. Haddii iyada uusan qasbin laakiin iyaduba ay oggolayn, waa zaaniyad weeyaan, mahar markaa ma yeelanayso. Waalwaladu xurun nasiibun, waladkuna waa mid xur ah oo nasabkiisu uu sugan yahay. Wa calayhi, waa markaa jahliga loogu cudurdaaro. Wa calayhi, waxaana ku waajibaya midkaa jahliga loogu cudurdaaray ee murtahinka ah, qiimatuhu qiimatu lwalad, waladkaa qiimihiisa liraahini ayaa kii rahanta dhigay ee gabadha addoontaa lahaa ugu waajibaya. Carruurkan addoon buu u noqon lahaa, laakiin hadda waxaa la yidhi adiga ayaa iska leh carruurkan, waa kuu xur, addoon maaha, adigaa lagugu abtirinaya, walad zine maaha. Laakiin maadaama aad gabadhan sayidkeedii carruurkan dhaafsiisay, qiimihiisii hadduu addoon noqon laha ku joogay ayuu kugu leeyay, waa inaad siiso. Walow utlifa almarhuunu, shaygii rahanta loo dhigay haddii la itlaafiyo, wa qubida badaluhu, bedelkiisana la qabdiyo, saara rahnan, bedelkii rahni buu noqdaa. Waalkhasmu, qofka ku doodaya, filbedeli, bedelka dalbidiisana, alraahinu weeyaan. Fain lam yukhaasim, hadduusan ku doodin, lam yukhaasim ilmurtahinu, murtahinku kuma doodo fil asaxi.
Shaygii rahanta aad u dhigtay waa la itlaafiyey, waa halaagsamay, cid baa itlaafisay. Beddelkiisii ayaa markaa la qaaday. Beddelka yacnii hadduu mithliyun ahaana waa mithlu, hadduu mutaqawim ahana waa qiimihiisii. Beddelkaas ayaa rahan noqonayo, shaygaa la itlaafiye booskiisii gelaya. Shaygii la itlaafiye qofkii hayay ayaa beddelkiisana loo dhiibaya, oo ama waa murtahinka kii rahanta loo dhigay ama waa cadligi, kaas ayaa loo dhiibaya. Haddii la itlaafiyey marhuunkii, cidda itlaafisay yaa kula xisaabtamaya? Raahinkii baa kula xisaabtamaya, oo qofkii lahaa shaygan ee rahanta u dhigay ayaa qofka itlaafiyey ama baabi'iyey kula xisaabtamaya. Haddii isagu uusan dood ku soo oogin oo uusan kula xisaabtaminna, kii shayga rahanta u haystay midka itlaafiyey inuu kula xisaabtamo xaquma laha, sababtoo Maalik maaha, isagu shaygan ma uusan lahayn. Haddii shaygii rahanta uu meesha ka baxana, xaqiisii wuxuu ku leeyahay raahinkii, sidii horuu dimadiisa ugu leeyahy. Falow wajaba qisaasun, qisaas hadday waajibto, iqtasa raahinu, raahinku qisaasta wuu oofsadaa, way u bannaanta. Wafaata rahnu, rahantiina meeshay ka baxaysaa. Qisaas baa waajibtay oo addoon buu ahaa maalan, addoonkii uu rahanta u dhigay addoon kale ayaa dilay. Addoonka dilay wuu qisaasan karaa raahinkii, rahantiina markaa meesha ayay ka baxaysaa. Fa in wajaba almaalu, haddii maal waajibo, bicafwihi, raahinka cafintiisa maal uu ku waajibo, oo qisaastii buu ka cafiyo, maal baan ka qaadanayaa buu yidhi, aw bijinaayati khata'in, ama jinaayo gef ah maal uu ku waajibo, lam yasixa, ma ansaxo, cafwuhu, raahinka cafintiisu, canhu can ilmaali inuu cafiyo ma ansaxayso, lixaqi lmurtahini wey, murtahinka xaqiisii baa la ilaalinayo. Shaygan addoonkani rahan buu ahaa, isagii meesha wuu ka baxay, beddelkiis baa la helaya oo maal ah. Maalkaas baa wuxuu noqon lahaa rahnan makaanahu. Inuu maalkiiba marka yidhahdo waana cafiye ma ansaxayso. Walaa ibraa'u lmurtahini, kii rahanta qaatay cafintiisuna ma ansaxayso, aljaaniya, kii jinaayada geystay uu cafiyo. Oo ninkan dayn buu lahaa, rahan baa addoon loogu dhigay, addoonkii baa la itlaafiyey, ama shaygii kaleba ee rahanta loogu dhigay ayaa la itlaafiyey, qof baa baabi'iyey. Qofkii baabi'iyey waan ku cafiyey ma dhihi karo, liannahu laysa bimaalikin, maxaa yeele maalik maaha, shaygan isagu ma lahayn ee rahan unbuu u haystay. Qofkii marka itlaafiye ma cafi karo. Walaa yasri rahnu, rahnigu u socon maayo, ilaa siyaadatihi, marhuunka siyaadadiisa, almunfasilati ee soocantay, ka thamarin, sida mirihii oo kale ee beerta ka soo go'ay, wa waladin, iyo ubadkii, wa baydin, ukuntii baa la mid. Siyaadada munfasilka marka rahnigii u gudbi maayo, oo yacni siyaadadaasi rahan ma noqonayso. Falow rahana xaamilan, mid riman ama addoon uur leh hadduu rahan u dhigo, waxalla alajalu, ajalkii waqtigii dayntuna uu yimaad, wahiya xaamilun, iyadoo weli riman ama addoontii iyadoo weli uur leh, biicat, waa la gadaa, sidaa iyadoo u riman hashii ama neefkii ayaa loo iibinaya. Qofkani rahan buu kugu lahaa ee dayn buu kugu lahaa, rahan isii buu ku yidhi, neef riman ayaad rahan ugu dhigtay. Waqtigii daynta ayaa la gaaray, iyadoo weli neefkii uu rimanya, sidiis ayaa lagu iibinaya. Wa in waladatuhu, haddii ay dhasho wixii caloosha ay ku waday, biica macaha, waa lala iibinaya fil adaari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo, oo ubadkan hadda dhashay waa rahnigii qayb ka mida, maxaa yeelay isagoo neefkaani riman ayaa rahan laga dhigay, caloosha waxa ku jirana qayb rahantii ka mida ayay markaa noqonaya, waa la isla iibinayaa marka sida adharka ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahy lala iibin maayo. Wain kaanat, haddii ay ahayd, xaamilan, mid riman, cinda albayci, hadday ahaato mid riman, cinda albayci, gadidda agteeda xilliga dambe, duuna rahni, xilligii rahmidda laakiin mid riman aysan ahayn, falwaladu laysa birahnin fi ladhari, waladku, ubadku rahan maaha sida xoogga badan. Neefkan isagoo aan rimanayn ayuu u rahmay, Kabacdii neefkii waa rimay, markaa la iibinayo waa rimaya. Markaa dambe ee waqtigii deynta la gaaray ee loo baahday in la iibiyo waa mid riman. Waladkaa caloosha ku jira rahni ma aha, rahni ma noqonayo. Marka waxaa loo baahanayaa tawsiicu thamani cala alummi waalxamli, tawsiicu thamani cala alummi waalxamli baa loo baahanaya. Hooyada iyo uurkaba in loo qaybiyo lacagta, oo hooyada inta ku soo aadaysay ayaa rahantu ay ku tacalluqaysaa, kan caloosha ku jira laakiin ku tacalluqi mayso. Faslun fii jinaayati almarhuun, addoonkii rahanta loo dhigay jinaayadii uu geysanaya fasal ku saabsan weeyaan. Jana almarhuunu, idaa janaa markuu jinaayo geysto almarhuunu addoonkii rahanta loo dhigay, qof ajnabiya ayuu jinaayo u geysto, waaba dilay. Qudima almajniyu calayhi, kii jinaayada loo geysta baa la hormariya oo xaqiisa ayaa ka horeeya xaqa murtahinka. Xaqa kaa jinaayada loo geystay wuxuu ku tacalluqayaa raqabada ayuu ku tacalluqaa, amaa murtahinka xaqiisu dimmada iyo raqabada ayuu u dhaxeeya. Fa in iqtasa, haddii uu qisaasto, majniyu calayhigi buu asal ahaan damiirku u noqonay, laakiin waaba la dilay, suurada masaladu saas bay ku socotaa. Fa in iqtasa waarithu lmajniyi calayhi wey, kii jinaayada loo geystay ee la dilay kii dhaxlay haddii addoonkan dilay uu qisaasto, aw biica ama addoonkii wax dilay rahanta ahaa la gado, lahu lixaqi almajniyi calayhi loo gado, batala rahnu, rahnigi waa buray oo meesha ayuu ka baxay. Wain jana, haddii addoonkii rahanta loo dhigay uu jinaayo geysto calaa sayidihi, sayidkiisa uu jinaayo u geysto, waaba dilay, sayidkiisii buu dilay, sayidkiisii rahanta u dhigay ayuu dilay, faqtusa ee la qisaaso, waa loo dilay, batala rahnigii waa buray oo meeshuu ka baxay. Wain cufiya, haddii la cafiyo addoonka calaa maalin, maal in laga qaadayo lagu cafiyo, ama jinaayadu markii horeba khata ay ahayd, lam yahbut maalku ma sugnaado cala saxiixi, wejka saxda haddii lagu socdo, sababtoo ah lianna sayida laa yahbutu lahu calaa cabdihi maal, sayidku addoonkiisa maal kuma yeesho. Addoonkan sayidkiisii buu dilay, kuwa hadda qisaasanaya oo qisaasta leh ayaa yeeshay oo dhaxlay, iyagii marka maal baan kugu leenahay addoonkoodii ma dhihi karaan. Diyaduna asal ahaan waxay noqotaa qofka la dilay inuu yeeshay oo laga dhaxlay, marka sayidkii addoonkiisa inuu hanti ku yeeshay ma dhici karto. Mar haddii maal uusan sugnaanayn, fa yabqaa rahnan, rahan buu ku baaqi noqonayaa sidii markii horeba u ahaa, lama qisaasino, waa la daayey, maalna ma sugnaan, sidiisii buu rahan u ahaanaya. Saxiixa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahy maya, maal hadda wuu sugnaanaya, maalkaasna waxaa lagu gaarayaa in rahantii looga fakiyo, meesha looga saaro, faa'iidadaas baa laga helaya. Wa in qatala, haddii addoonkii rahanta loo dhigay uu dilo marhuunan, addoon la rahmay, marhuunkoo lisayidihi sayidkiisa u sugnaaday, cinda aakhara, marhuunkoo qof kale oo dayn lahaa agtiisa ahaaday, faqtasa ee sayidku uu ka qisaaso midkan wax dilay, batala rahnaani, labadii rahanba waa bureen. Laba addoon buu lahaa, laba nin baa deyma ku lahaa, midkaana kan buu rahan ugu dhigay, kanna kan buu rahan ugu dhigay. Labadii addoon baa isdilay, midaa kii kala dilay, isna kii wax dilay buu qisaas ahaan u dilay. Labadii rahanba marka meeshay ka baxeen. Wain wajaba maalun, haddii maal waajibo, tacallaqa bihi, maalka waxaa ku xirma xaqu murtahini alqatiil, ka la dilay midkii rahanta u haystay xaqiisii baa ku xirma. Fa yubaacu, midka wax dilay baa marka la iibinaya, wa hamanuhu rahnun, lacagtiisuna rahan weeya. Waqiila, waxaaba la yidhi yasiiru rahnan, rahan buu iska noqonaya oo in la iibiyo iyo midna uma baahna, sidiisa ayuu rahan isaga noqonaya. Haddii maal uu waajibo oo labadii addoon mid baa kan kale wuxuu u dilay khata'an, khata ahaan buu u dilay, camdan uma dilin oo qisaasi ma imaan karto, ama camdan buu u dilay iyo qisaastii waa laga cafiye oo maal baa lagu cafiyey, maal baa waajibay baa hadda la suuriyey. Maalka cidda uu u waajibayana waa sayidkii, cidda uu ku waajibayana waa addoonkii. Asayidu laa yahbutu lahu calaa cabdihi maaluna waan soo marnay, qaacidadu saas bay ahayd, laakiin halkan qaacidadii waa la khilaafay.
Waxaa loo khilaafay liajli xaqi lmurtahin, qofkii rahanta lahaa xaqiisa dartii baa loo khilaafay. Awal waxay ahayd sayidka iyo addoonka arrin u dhaxaysa oo keliya oo qof saddexaad kuma jirin. Hadda laakiin qof saddexaad oo xaqiisa la ilaalinayo ayaa meesha ku jira. Marka waxaan ka soo qaadaynaa sayidkii addoonkiisii inuu maal ku yeeshay oo maalkaas addoonka wax dilay raqabadiisa uu ku tacalluqay. Tacallaqa bihi, waxaa ku tacalluqaya maalkaas xaqu murtahini alqatiil, addoonka la dilay kii rahanta u haystay xaqiisii. Maalkaasna midka wax dilay raqabadiisa ayuu ku xiran yahay. Marka addoonka la dilay midkii rahanta u haystay wuxuu ku dhegayaa midkii dilay, kaas baa marka la iibinaya. Fa yubaacu wa hamanuhu rahnun, lacagtiisuna rahan bay noqonaysaa. Wa qiila waxa yasiiru, isaga nafsad ahaantiisaaba rahnan noqonaya. Fa in kaanaa, labada addoonee isdilay hadday noqdaan marhuunayni, laba rahan loo dhigay, cinda shaksin, hal qof agti, bidaynin waaxidin, hal dayn ahna rahan loogu dhigay, naqasat ilwathiiqatu, wathiiqadii ayaa nuqsaanta, wathiiqadii unbaa nuqsaanta. Labadan addoon ninbaa hanti badan ku lahaa oo hal dayn ah, labadoo hal mar buu rahan ugu dhigay, labadii baa isdilo, mid baa dhintay, rahniga wixii loo dhigay unbaa yaraaday ee wax kale meesha kama maqna. Aw bidaynayni, laba daynood laakiin haddii rahan uu ugu kala dhigay, wa fii naqli lwathiiqati, wathiiqada rarideedana uu ku jiro qaradun, hadaf ama faa'iido ay ku jirto, nuqilad, waa la raraa. Dayn buu qofkaani ninkan ku yeeshay, addoon buu rahan ugu dhigay. Dayn kaluu ku yeeshay, addoon kale buu rahan ugu dhigay. Labadii addoon baa isdilay, mid baa dhintay, mid baa baaqi ah. Midka la dilay dayntii uu rahanta u ahaa bilaa rahan weeye hadda, midkan baaqiga ahna weli rahantiisii weeyaan. Marka ninkii daynta lahaa baa wuxuu leeyahay midkaa la dilay booskiisii kan ha la ii geeyo, oo kaa dayntii uu rahanta u ahaa midkaan ha lagu wareejiyo, dayntaas rahan ha uu noqdo. Haddii taas marka faa'iida ay ku jirto waa laga yeelaya, waa la wareejinaya. Faa'iidadaasi waxay noqon kartaa bian yubaaca alqaatilu wa yuqaama hamanuhu rahnan maqaama alqatiil. Waxay noqonaysaa faida kaana axadu daynayni xaalan walaakharu mu'ajalan, labada daymood mid baa xaallo waqtigiisii hadda la jooga, midna waa mu'ajalo, waqtigiisii waa dhimay. Marka wuxuu leeyahay midkaan hadda wax dilay daynta mu'ajalka ah ee waqtigeedii aan la gaarin rahan ha iigu noqdo, daynta aan waqtigeedii la gaarin rahan ha iigu noqdo, oo markaa wasiiqa ahaan buu ii noqonaya, kalsooni ahaan baan u haysanaya. Ama cagsiga ayay noqon kartaaho, wuxuu leeyahay midkaan hadda dayntiisii ma dhoweeye, kan la dilay dayntiisii baa hadda la joogaye, kaa ha la iigu wareejiyo, ha la ii gado. Faa'iidadu markaa waxay noqonaysaa istiifaa'uhu min thamani alqaatili fi lxaal, isla haddadan ayuu rabaa marka la iibiyo lacagtiisii inuu ka qaato. Marka hal muhiim, haddii faa'iida ay ugu jirto waa loo wareejinaya. Walow talifa almarhuunu, shaygii la raamay hadduu talfo, biaafatin, aafa uu ku talfo, cid loo sheegta aan lahayn, batala, rahnigii waa buray. Shaygii qofkan rahanta loogu dhigay neef buu ahay, wuuba baktiyey maalan, ama waa neefki waa la dhacay, cid hadda loo sheegtana ma laha, rahnigii waa buray. Haddii cid loo sheegta ay jirto, waa innagii soo marno, raahinkii baa la doodaya. Wayanfaku, rahnigu wuu furmayaa, wuu fakanaya, rahnigu wuu ka baxayaa shaygii marhuunka ahaa, bifaskhi lmurtahini, kii rahanta uu haysta fasakhidiisii buu ku furmaya. Wa bilbaraa'ati, ka beri noqosho, min addayni, dayntii laga beri noqdo buu ku furmaya. Fain baqiya, hadduu haro, shay-un minhu, wax dayntii ka mid a, lam yanfaka, ma furmo, shay-un min arahni, wax rahantii ka mid a. Shaygan rahanta loo dhigay wuxuu rahantii uga bixi karaa murtahinkii inuu caqdigii rahnigaba fasakho, oo caqdiga rahnigu dhinacna waa ka laazim, dhinacna waa ka jaa'is. Murtahinku wuu iska fasakhi karaa, wuxuu dhihi karaa rahantii wixiiba waan ka baxaye, iska qaado shaygan rahantaada iigu dhigtay. Hadduu marka sidaa yidhaahdo, shaygii qofkii uu qaadanaya rahantii uu ka baxay. Wuxuu kaloo rahanta uga baxayaa dayntii lagu lahaa ayaa meesha ka baxdayoo wuu iska bixiyey, dayntiiba waa iska dhiibay, ama dayntii waa laga cafiyey, ama xawaalad buu sameeyo, dayntii ninkaani uu ku lahaa mid kale oo isagu dayn ku leeyahay ayuu ku wareejiyey, kaas buu ku wareegay, rahantaydii isii buu marka leeyahay.
Marka deyntaas mar haddii meesha ay ka baxdo, shaygii uu rahanta u dhigay qofka uu qaadanaya. Haddii deyntii weli uusan wada dhiibin, laakiin qayb uu ka dhiibay ama intii badneedba uu dhiibo, waxun ay hareen, $1000 bay ahayd oo $1 baa dhiman ama $5, shaygii rahanta ahaa isii ma dhihi karo. Ama xataa dhowr shay hadday ahaayeen, qayb aan qaato ma dhihi karo. Liannahu wathiiqatun lijamiici ajzaa'i dayn, maxaa yeele deynta qaybaheeda oo dhan ayaa shaygan uu rahan u yahay. Walow rahana nisfa cabdin, addoon barkiis ama shay un barkiis, guri barkiis oo kale nuskiis haddii uu rahan u dhigo, bidaynin, dayn buu rahan ugu dhigay, wa nisfahu, addoonkii ama shaygii barkiisna, biaakhara, dayn kale buu rahan ugu dhigay. Fa bari'a min axadihimaa, labadii daymood midkood ayuu ka beri noqdo, wuu iska bixiyey ama waa laga cafiyey. Infaka qistuhu, midka uu ka beriga noqday qaybtiisa ayaa furmaysa, qaybta ku soo aadaysa ayaa shaygii marhuumkaha ka furmaysa. Oo maalan $500 iyo $500 baa lagu lahaa, mid uu ciro guriga nuskiis ayaa rahanku ugu dhigay, kii kale u ciro guriga nuskiis. Nus marka uu iska bixiyo, shantii boqol marka uu bixiyo, guriga nuskiis baa rahantii uga baxday. Nuska kale markuu bixiyo ayaa inta kalena, lacagta kale markuu bixiyo ayuu nuska kalena ka baxaya. Walow rahanaahu, laba qofood shay haddii ay rahan u dhigaan oo hal dayna ay ugu dhigaan, fa bari'a axaduhumaa, ee midkood uu ka beri noqdo dayntii lagu lahaa, infaka nasiibuu, qaybtii uu shayga ku lahaa ayaa furmaysa. Laba qofood ayaa shaygan wadale, gurigan laba nin baa wadale maalan, dayn baa lagu wada leeyahay, dayntii bay rahan u wada dhigeen, gurigii rahan bay u wada dhigeen. Mid baa dayntii lagu lahaa iska bixiyey, qaybtii uu guriga ku lahaa rahantii way ka baxaysaa. Waxaa taa la mid a haddii guriga hal qof uu leeyahay ee laba qofoodoo dayn ku leh uu rahan ugu kala dhigo, oo wuxuu yidhi labadiinna gurigan baan rahantaa idinkugu dhigay, mid ka mida dayntiisii markuu iska bixiyo, qaybta ku aadan rahantii way ka baxaysaa. Marka waxay la xiriirtaa fain baqiya shayun minhu lam yanfaka shayun min arahni, wixii hal caqdiya weya. Tacadud alcaqdi hadduu yimaado, markaa rahnigii qayb baa furmaysa. Tacadudu safqana waan soo marnay, beeca dhexdiisaan ku soo marnay, oo markii lagu yihi rahana nisfa cabdin bidaynin wa nisfahu biaakhara, shayga waaba la kala qaybiyey, laba caqdiyoo kala duwan weeyaan. Walow rahanaahu bidaynin fabari'a axaduhumaa marka lagu yidhina, caaqidkii raahinkii baa mutacadida, raahinkii ayaa mutacadida. Shaaricuna wuxuu ku daray walow rahanahu cinda thnayni, oo murtahinkii baa markaa mutacadida. Tacadudkaas marka wuxuu keenayaa qayb ka mid a in marka uu bixiyo qofku dayntii, shaygii marhuumka ahaa qayb ka mida ay rahantii ka baxayso. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.